Ra-iisul wasaaraha cusub ee magacaaban ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble, oo hadal jeedintiisii u horreysay warbaahinta kasoo muuqday, ayaa waxa uu ka dalbaday xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya inay codka kalsoonida siiyaan si uu guto waajibaadka qaran ee horyaala. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu uga mahadnaqay xilkan uu u igmaday iyo sida ugu gartay.
Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas-uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iiguna magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto Golaha Shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga.
17-kii bishani Sebtembar ee 2020 ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u magacaabay ra-iisul wasaarahan cusub Maxamed Xuseen Rooble. Kadib hortegistiisa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waxaa looga fadhiyaa inuu soo magacaabo xukuumaddiisa, halkaana uu kasii ambaqaado geedi socodkii siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Sirike, wararka Bulsha TV.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.